Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Dhammaantiinba bahweynta madasha sharafta le iskugu timiday, wasiirka caafimaadka, agaasimaha dib u dejinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta meerada, inta dooran, hoggaanka dooran ee golaha guud baarlamaanka ee soo socda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waajib igu ah, alxamdulilah, Ilahay ina igu suma mahadnaqayaa, inaan madashan arooska Xasan Gallayr aan ka hadlo. Maaha miduu axsaan igu leeyahay, waajib buu igu leeyahay. In badan buu fagaarayaasha qoraal iyo odhaahba magacayga ka buunbuuniyo ka sheegay. Inaan xafladiisa hambalya idhaahdo micno badan ma samaynayso, maa gudi waajibka weli igu lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay aroos khayr qaba iyo wanaag ha kaaga dhigo. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaa la sheegaya oo runa ah safar dheer in loo soo maray inantan meherkeeda in loo soo maray. Waxaan idinku bishaaraynayaa waa gabadh gobashaa dhigi karta, ama bata ama soo absaama ama sida doonta yeela. Waxay ka soo jeedaa inantu ilbaxnimadii Geeska Afrika, Saylici bay ka soo jeedaa. Maaha Sayliciga siyaasaddii, ma aha Ibraahim Saylicigii Jabuuti bay ka soo jeedaa. Haddaynu kaftanka nidhaahno qoladeenna salaadiinta, waxaynu idhahnaa odayadii dhaqanku waxay noqdeen haye haye xaaji yeele. Xaaji diidaha Jabuuti bay ka soo jeedaa. Intaan yeelahani iman xaaji diidihii bay ka soo jeedaa. Waxay ka soo jeedaa afarta albaab ee Herar, albaabka labaad ninka ku sultanaa Xaaji Kuul bay ka soo jeedaa. Waa dhaqan fog bay ka soo jeedaa oo ilbaxnimoa. Waxaan idinku bishaaraynayaa madar fiican baad timaadeen, albaabkii ilbaxnimadaad garaacdeene iskama socotaan. Waan kuu bishaaraynayaa, wanaag baad keenteen. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay kaftan badan oo siyaasadii ani laygama baahna, erey keliya baan ka odhanayaa. Dee ummadoo dhan baa u horta u codaysay isbeddel. Xasan Galleer baa u codeeyo, wuxuu iska beddelay kelidii, wuxuu isku beddelay qoys. Adduunkii o dhan baa isbeddel u codaynaya, isna isbeddel unbuu codeeyey. Wuxuu ka codeeyey qof qofkiioo qoys buu u codeeyey. Dee Ilaahay nagu asturo dhammaantiinba. Salaam.